Israa'iil ayaa laga codsaday inaysan khaarijin hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wararkii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ku dooneyso inay ku kharijiso hogaamiyaha Iiraan iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe tan iyo xalay ayaan soo gudbinaynaa haddii Rabbi qadaro, daawadayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa waxaa laga codsaday in aysan khaarijin hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday qorshaha ay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku doonayo inuu ku dilo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, sida ay sheegtay CBS News oo BBC-da gacan saar la leh, taasi oo soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka oo sharaxay in Israa'iil ay danaynayso in ay khaarijiyaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka baaqsanayo Netanyahu ninka la yidhaahdo uusan ku fikirin in uu dilo Ayatollah Cali Khamenei. Fikir dheer ayaa loo baahan yahay, Israa'iilna waa inay ka fikirtaa in ay ku degdegto dilka Ayatollah Cali Khamenei. Sidaas waxaa sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah oo wareysi siiyey CBS News oo BBC-da markaasi ku dhow. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay u muuqataa mid cabsi cabsi lagu gelinayo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei. Sidaas oo dhan miyuu Israa'iil ugu fudud yahay khaarijinta hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa warka ka soo baxay Israa'iil oo ay ku dooneyso dilka Khamenei iyo sidoo kale maxay tahay sababta xilligan ay ugu fafakanayso dilka Ayatollah Cali Khamenei. Ma Ayatollah ayaa wuxa uu noqday hilib meel iska saaran, mase Israa'iil ayaa warkan waxa ay kaga gon leedahay mid markaasi ay rabto inay niyadda kaga jebiso Iiraan oo 24 saac gantaala aan caadihin ku hoobinaysa gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv. Xalay waa lagu kala qaxay halkaas. Israa'iilna warkan goordhow daqiiqada ka hor ayay soo saareen. Mareykanka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu codsaday in aanan la qarajin hogaamiyaha ruuxiga Iiraanna Ayatollah Cali Khamenei. Falanqeyntan ayaan rabnaa inaan ku sameyno, idinkuna aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose commentiga si aad wax nagula falanqeysaan xaaladda Bariga Dhexe iyo warkan soo kordhaya oo ah warweyn. Waayahay, falanqeynta ayaan markan ka hormaraynaa. Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xoojisay sirdoonkeeda gudaha Iiraan. Waxay dishay saraakiil muhiim ah oo weliba si aada ugu dhowaayay hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei. Warbaahinta ayaa tabinaysa sirdoonkii ugu badnaa in ay Israa'iil ay ku samaysatay gudaha Iiraan, inkastoo Iiraan ay waddo baaritaano caalamiya kadib markii xalay ay gacanta ku dhigeen gawaari ka imaaday gudaha Israa'iil, kuwaas oo waday diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ah hal ay ku jireen iyo sidoo kale maraakiib kale. Waxa ayna sheegeen in gacanta ay ku hayaan ilaa 7 sargaal oo ka tirsan ciidanka Iiraan, kuwaas oo qorsheynayay in ay ayaga qudhooda ay ka qayb qaataan weerarada cadowga lagu hayo. Israa'iil ayaa mar hore gudaha Iiraan ku tallaashay sirdoon aad u badan oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Iiraan, maadaama Iiraan gantaalada ay tuureyso maalmahan amba aan dhahnee tan iyo weerarka marka uu bilowdo ilaa iyo hadda oo weerarku uu sii galayo maalintiisa afraad, in gantaalada Israa'iil ay tuureyso iyo kuwa Iiraan ay tuurayaan ay faa'iidada dhinaca khasaaraha ay ku badan yihiin kuwa Israa'iil ay soo tuurayaan. Sababtana waxaa la sheegayaa in sirdoonkooda mar hore uu ku xoogeystay gudaha waddanka Iiraan.
Dadka meelaha soo rorogsana oo wadaadgala ka mid yahay, oo haduula kuur Cabdi Xiire ka mid yahay, oo Xabaadle wax yaraa dhiman leh, Oo hadduu Ilaahay ku ka mid yahay, annagu aan naqaan, hadduu Ilaahay ninkii lalahay Cali Beled oo Maxamed Hiiraa uu ka mid yahay, oo dadka soo jujuqaaya